Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhallinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa amaba aynu ku lafagurnaa arrimaha la xiriira barbaarta, kuna soo gudbinaa arahdooda toddobaadyadu kala gedisanaadee. Toddobaadkani ayaa waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa saameyn intee leeg ayuu maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya ku yeelan karaa midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka toddobaadkani marti igu ah Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah bare ka tirsan jaamacadda Nairobi. Doctor, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel, gaar ahaan barnaamijka.
Aada mahadsantahay, Axmed.
Intaaynu hore gudagelin horta barnaamijkeena, waayo Bursaliid?
Ibraahim Bursaliid, bare ka tirsan jaamacadda Nairobi, oday Soomaaliyeed, nin reer Kismaayooda, nin aan maamul goboleed maqli karin oy jamhuuriyadda iyo Muqdisho uga go-an tahay markastoo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, iyadoon nac jirin. Laakiin waxaan ka cudur daaranaya inaanan dhalinyaro ahayn, maxaa yeele dhalinyaro marka la dhaho la doodo oo qofka xilliga qaangaarka ilaa 39 jir, haddii 40-ka madaxa laga bixiyo odayadaa la galaa. Laakiin waan ka hadli karnaa, waxaan ka hadli karnaa arrimaha dhalinyarada saddex siyaaboodba. Waa midoo in laga yaabo inay ka xishoodaan siyaasadda quranka ee hadda Soomaalida jirta inay tala ka bixiyaan, cabsi ay ka qabaan in koox gaara lagu sawiro. Midda labaad oo ah in ma garanaysaa muhiim ay tahay in la helo qof dadka waaweynna u yar, kuwa yarna u weyn, oo dhexdhexaad labadiiba u noqon kara. Iyo saddex, walaal ka weyn oo laga yaabo in goboleedada markuu fiiriyo ay wax badan ka maqlaan qadiyad marka laga hadlayo heer Muqdishona ay wax badan ka maqlaanoo xabag labadii isku xiri karto, isku dhejin karta uu yahay. Marka ma is ammaanaya, laakiin dagaalkayga waa diyaar galabta haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, waana inoo farxad inaad nagala qayb qaadato barnaamijka Barbaarta. Waxaan usoo gudagalaynaa markaa su-aalaha iyagii ee barnaamijka ku saabsanaa. Saameyn intee leeg ayuu maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya uu ku yeelan karaa midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed?
Axmed, inta aanan ka hadlin saameyn intee leeg bay maamul goboleedadu ku sameyn karaan midnimada dhalinta, waxaa muhiima inaan isla fiirino su-aasha ah horta xaggee maamul goboleedadu ka soo jeedaan iyo maamul goboleedada intee in la eg bay dhalinyarada kala qaybeen. Mar haddii midnimo la raadinayo, waxaa cad in kala qaybsanaan ay meesha jirto. Nidaamkan federaalka waa nidaam ay ajaanibtu la timid markii xaaladda Soomaalida loo caalwaayay xalinteeda. Waa nidaam loogu talagalay dadka aan waxba iska gelin in lagu walaalayo. Soomaalida waxaa soo daashatay labadii dowladeed ee shacabka iyo dowladdii dhexaba nidaam dowlad dhexe oo wax walba ay Muqdisho yaaliin. Colaado la kala tirsanayaana way jiraan. Colaadda sokeeye Soomaalidana xilliyo kala duwan bay koox kastoo Soomaaliyeed iyo gobol kastoo Soomaaliyeedba usoo bilaabatay, nasiib darro. Culayska ugu weyn waxaa weeyaan cabsi laga qabo in dowlad dhexe oo sidii horoo kale saddexdii dowladda noo horreysay awood oo dhan gacanta ku qabata, wixii dhaqdhaqaaqa ah ama horumar oo dhan caasimadda ku koobta, si looga cararo in qof walba uu yiri bal wax samayso. Taas macnaheeda ma aha dadku inay bisayl in nidaam kale looga gudbo ay arkeen ama ay gaareen. Waxa ay un rabaan daraasado la sameeyo dhowr oo qaarkood aan ka mid ah, markaad fiirisid min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in awoodda dhexda loo furo oo qofka reer Kismaayoodka uu reer Kismaayo ka istaagi karo dhexdooda kana codayn karo, aan nin reer Hargeysa Kismaayo kaala xukun la dhihin, sida dowladdii dhexe iyo labadii shacab ee ka horreeyeyba iyo gumaysigii oo kasii darnaa. Waxay kaloo rabaan in adeegyada bulshada ilaa heer tuula la gaarsiiyo. Haddii marka, Axmedow, nidaamka federaalka ee la sheegaya ajnabiga uu keensaday la rabin Soomaalida xal loogu helo, iyagana sii kala qaybiyey, ujeedadiisu ay tahay in awooddiina uu dhexda furo, adeegyadiina heer tuula uu noo gaarsiiyo, aniga laftii federaalka waan rabi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo doodeenna galabtay in nidaamka federaalka aanu wax xal ah Soomaaliya u haynin, laakiin maadaama aanan wax kala haynin inaan dhoodhoobi karno ilaa aan ka helno dowlad dhexe oo aan wada leenahay Ilaahay idankiis. Su-aashaadii markaan usoo noqdo, maamul goboleedada dhalinta inay dib u midayaan aad bay u adagta. Dhinac kale haddii laga fiiriyo, waa xadaarad siloon, waa xadaarad siloon. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa waana xadaaradoo waa ilbaxnimo.
Nooceeda oo quruxdeeda leh in qofku meeshii uu dhihi lahaa ree hebel baan ahay inuu yidhahdo nin reewaamood aan ama ree Kismaayood aan ahay. Laakiin way siloon tahay oo ree Kismaayoodnimo la rabo in hebela iyo maamul hebel lagu taageero, ayadoo lagu diidan yahay dowlad dhexoo dambe inay soo noqdo, lagana yaabo xataa inay ajaanib ku kaban yihiin ama fakar ajnabi uu ku kaban yahay ama dano shisheeye oo siyaasadeed oo istraatiiji ay ku kaban yihiin. Dhinaca kale markaad fiirisid, maadaama aan Muqdisho laga haynin calaamad fakar guud oo aragti fog ku salaysan oo Soomaalida la isugu soo celin karaa, mararka qaarkood dan bay moodayaan. Marka maamul goboleed maanta Soomaaliyada jirta dhalin ma midaynayaan aaminsana.
Waa tahay, isla maamul goboleedyadii ayaan dul istaagaynaa. Waxaad moodaa in bulshada Soomaaliyeed ay si qaldan u fahantay dhismaha maamul goboleed. Markaad wadamada caalamka tagto ama wadankan Kenya aan ku sugana naftarkiisba aad joogto, waxaa jira wax la yidhaha county. Hadda Soomaaliya waxaa ka jira madaxweyneyaal, laakiin caalamka kale waxaa ka jira wax la yidhahdo senators ama governors, kuwaasoo guddoomiyaal iyo waxyaaba ku kooban. Markaasoo lama dhihi karo qaabkii loogu talagalay waa la hareer maray oo qaab kale ayaaba loo qaatayba, taasna ay keeni karto marka isku dhac bulshada dhexdeeda ah oo dagaal sokay abuuri karto?
Axmed, aad u mahadsantahay. Su-aal aada muhiim u ah oo aan seegi lahayn baad soo gelisay. Arrintan waxay lugta la gelaysaa dastuurka kumeel gaarka hadda jamhuuriyad ahaan noo degsanee baarlamaanka kumeel federaalka hadda Muqdisho uu isticmaalo. Su-aal taas lamida waxaa weyaan, horta yaa noo sameeyey? Ma annagaa samaysanay dastuurka? Waxaa noo samaysay Qaramada Midoobay barnaamijkeeda horumarinta qaabilsan. Waxaa ka kaalmeeyey dowlado dhowra oo shisheeye, deriska ku lug lahaa. Cabsi badan oo jirta in dowlad dambe oo military oo adag oo khatar gobolka ku noqon karta iyo beesha caalamka inaanay soo bixin, dastuur loogu talagalay weyaan. Waa dastuur loogu talagalay Soomaalida in xuduudaheeda indhaha loogu hayo. Waa dastuur loogu talagalay Soomaalida inaanay ciidan rigliyaho dambe aysan dib u yeelanin. Waa dastuur loogu talagalay, haddii aad fiirisid oo aan aada dembi isaga ilaaliyo, in Soomaalida la iska daba wareejiyo markay ugu yartahay rubuc qarni, haddii kale qarni dambe oo soo socda. In un haddii Ilaahay naxariistiisa waa waasaca, qof aragti fog Ilaahay usoo saaro waa iyadoo waa gaar weeyaan. Nooca dastuur oo aan haysano markaad fiirisid, meel fiican iyo meel fog iyo meel qurux badan toona uma socono, Alla ka magane. Laakiin waxay ahayd in dastuurka marka la dejinayay laga fakaro sidii awoodaha loo qaybin lahaa. Culayskana haya maahan awoodda Muqdisho dhexdeeda oo ah saddexdii qaybood ee dowladda: xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha meela, sharci dejinta oo baarlamaanka oo meela, iyo garsoorka oo isagana la rabo in la madax baneeyo isagana meela. Waxaa la rabay laba heer oo awoodood in la sameeyo: midaan saddexda qaybood ee dowladda iyo heer labaad oo ah dowladda iyo maamulada bannaanka ah. Hargeysa hadday ahaan lahayd, hadday Garow ahaan lahayd, Dhuusamareeb hadda waxbaan ka sugaynaa, Beledweyne waxbaan ka sugaynaa, Baydhabo waxbaa la maluuqay, Kismaayo waxbaa hore loo maluuqay, iyo lagaba yaabay xataa Banaadir in ayagana ama caasimadda loo deyn waayo ay wax ka soo baxaan. Si kastabase wixii way dhaceen. Marka wixii Qur'aan ma ahan iyo xadiid samaawi ma ahan, waa la bedeli karaa, waa la sixi karaa, waa la xardhi karaa, waa la radin karaa, waa la qurxin karaa. Waxay ahayd in dowladda federaalka ay ku degdegto dastuurka nadiifintiisa iyo xalaaleyntiisa, oo la rabo in iskaashi guud lagala sameeyo dowladda, maamul goboleedada iyo bulshada rayidkaaba. Saddexdoodaba ay isla yeeshaan. Bulshada rayidka in meel looga taga ma ahane, waa codka dadka codlaawayaasha, dhallinyarada kamid a, haweenka kamid a, culamaa diinka, odayaasha dhaqanka, warbaahinta kamid a. Waa cid kasta oo aan dowladda ku jirin, mucaarad hubaysanna aan ahayn. Mucaaradka hubaysan bulshada rayidka asaga kuma jire, midna waa dowlad kaloo si u siloon. Ilaahay hanaga sahlo. Waxaa la rabaa marka in la isla fiiriyo qaabka ugu habboon ee dowladda dhexe Soomaaliya loogu gudbi karaa inay tahay in la sameeyo hal xarun oo awoodeed. Hadduu noqon lahaa xafiiska madaxweynaha oo ra-iisul wasaaruhu noqon lahaa gacanyare madaxweynaha iska leeyahay, ama ay noqon lahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna uu noqdo xubin sharafeed oday Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraha wax ku xanaaneeya oo wax la xalliya oo daba taaganoo kaalmo diyaaroo lah iyo la talin, laakiin aan wixii safaraha la gelin aan ku qashqashaadin. Halka la reebo maamul goboleedadana, laba gobol iyo wixii ka badan wax isku darsami kara in loo sameeyo nin madax u ah maamulkaas, ama madax maamul u bixi ama gobernatore u bixi iyo wixii la mida. Awooddaas dhexe Muqdisho taallaana la isugu tago, lagu wada wax qaybsado.
Laakiin maadaama ay cabsi hore jirtay, sibaad moodaa dadkii inay u barxeen. Weli waxaan galnay barax aan kasoo noqosho lahayn, oo qofku markuu barax waxaa la yidhaha markuu qofku hurdada ku naxo, haddaan adkaar hore u akhrisanin ama agtiisa laga qayliyo, war bisinka qabso iyo la daba ordo, inuu qarowgu ka soo noqdaa laga yaaba. Soomaalida say u qarowday u baraxday inay weli maqan tahay baad moodaayo. Nin reer Garowe way adagtahay inaad ka dhaadhicisid dowlad dhexe oo federaal oo Soomaaliya oo dhan leedahay, Muqdisho ka dhisan. Ka Muqdisho ay ku adagtahay inaad ka dhaadhicisid Puntland waxa la yidhaahdo. Xoogaa reer Muqdisho aad u garaabaysaa haddii ay daacad ka tahay nidaamka maamul goboleedyada la rabi lahaa in loogu soo dabaalo nidaamka dhexe inay isla qabsadaan. Laakiin reer Garowe, reer Baydhabo, reer Kismaayo inay barxeen oo ay hurdadii weli la tagtay baad moodaa. Laakiin waa sax saad sheegaysid, laba dowladood baa hadda Geeska Afrika nidaamka federaalka wax usoo dhow leh. Waa kan Etoobiya oo qabiil ku salaysan, gobolka Soomaalida, gobolka Cafarta, gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega maba xishoodaan, xal kale u waayeen, waana kala qowmiyado. Annaga de hal qowmiyad baana, marka gobolka reer hebel lama dhihi karo, waa ceeb. Mar haddaan gobolka reer hebel la dhihi karinna, waa in la yidhahdaa maamul goboleedka Jubba, maamul goboleedka labada webi, maamul goboleedka gobolada dhexe, maamul goboleedka Punt, laakiin ay gobernatoreyaal joogaan. Kenya oo kale markaad fiirisid nidaamkan awoodda dhexda loo furo, devolution systemka la yidhaahdaa, gobernatoreyaashooda way adag tahay inay calan saartaan marka ay dalka ka baxaan. Waxay marti u yihiin safaaradooda oo riboor usoo dirta wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibaddana madaxtooye riboorka ayadana u dirta. Halka inay madaxweynahooda arkaan ay tahay inay brotocool soo maraan oo ay ballan soo qabsadaan, arrin muhiim oo gobolka iyo dowladda dhexe xiriirkooda ku saabsan in laga wada hadlayo, iyo in dee odagii dalka xukumi lasoo salaamayo ama uu asaga la tashi ugu yeerto.
Kulankan ay ku adkaanayso muddo ay qaadanayso.
Mudday qaadanaysa waa in protocol lasoo maraayo, ay wasaaradda arrimaha dibadda ma marayaan, arrimaha gudahay soo marayaan iyo sirdoonka iyo hay-adaha amniga, si loo hubiyo inaan culays weynu jirin. Waxaa laga wada hadlayaa wax gobolkaas iyo maamulka dhexe ka dhexeeya, ama salaan caadiya, maadaama aad xaruntii timid Muqdisho kale soo salaantay odagii, inaadan iska tegin adoon salaamin, iyo haddii ay jiraan in madaxweynuhu ku samongareeyo culays uu jiro, adig laftii wax lagaa tabtay oo kale, inuu ballatashi intaanu maxkamad iyo midnana sii aadin.
Ma kuu muuqataa, doctore, in lagu fududaaday in hadda xilligan la hirgeliyo maamul goboleedyo iyadoona dastuurkii la dhammaystirin, aan la dhisin guddiga xuduudaha iyo federaalka?
Ha, waa lagu fududaaday. Dowladda hadda joogtaana eedda iskama lahan, oo dowladihii ka horreeyey, weliba tii u dambeysay ee federaalka ku-meel gaarka, dhibta iska lahayd iyo qorshihii ballaarnaa nabadeynta iyo xasilinta ee IGAD la timid. Waxaana eedda badankeed iskale dadkii markaas dowladdii Sheekh Shariif ka hoos shaqeynayay, gacanyaraasha uga ahay heshiiskaas isku soo dubarida. Dhanka kale aad looma eedeyn kara maamul goboleedada, oo haddii inay meel iska fadhiyaan laftigooda, mar haddaan Xamar wax kasoo soconin iska fadhiyaan ay sugaan ilaa deer ka da'dana ma jirin. Laakiin hadda waxay sarta ka quruntay waxaa weeyaan aragti fogaan la-aanta dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedada hadda jira, oo markii xataa ay isu yimaadaan oo ay rabaan inay la tashiyo sameeyaan, la tashigoodu uu ku salaysan yahay noocee doorashaan sameynaa, keenee soo bixi kara, ee aysan ahayn dastuurka see u nadiifinaa, maamulada hadda jira see u xalaaleynaa, wixii wax ka dhiman yihiin kuwa dhiman see u dhammaystirnaa, doorasho xalaala oo qof iyo cod ah see Soomaali ugu bixi karta, haddaysan u bixi karinna noocee doorasho aan geli karnaa, yaa soo bixi kara. Su-aal taalla meesha maan, maxaa cidda soo baxaysa Soomaaliya u taalla.
Waa tahay, aan usoo noqono marka saameyntii dhalinyarada. Haddii qof walba uu arko deegaanadiisa oo maamul ka jira, loona sheegay inuu madaxweyne leeyahay, soo barbaarta lama dhihi karo waxay gelaysaa gobol jeclaysi ee way ka tag halkii laga rabay inay wadankooda jeclaadaan ama wadanida ay muujiyaan?
Waa arrin meesha ku jirta, nasiib daradana haysayna ka mid tahay. Qofku inuu aragti fogaadaa muhiim maaha inuu 40 gaaro, muhiim maaha inuu oday madaxu caddaaday uu noqdo, muhiim maaha inuu sheikh caalim yahay, muhiim maaha inuu professor yahay culumta maadiga meel saaray, muhiim maaha inuu ama safiir gaaray ama mudane baarlamaan gaaray ama heer wasiir uu gaaray ama madaxweyne noqda. Qofka inuu aragti fogaadaa waxay ku xiran tahay inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waxay ku xiran tahay inuu dadka kaga duwan yahay oo uu aada u fakaro, ay dhibto waxa dadka kale ee walaalihiisa ka baxsan gobolka ilaa inuu heer qaran oo heer jamhuuriyadeed ay dhibaan. Waa nasiib darre inay aragtid dhalin xiran maro calal, aan dhaho calan ma dhihi kare, calal la xardhay wax un lagu sameeyey oo gobol hebel matalaya, halka calankii jamhuuriyaddana uu cidlo yahay oo ama hal reer loo tiriyo ama koox qowleysato Xamar isugu tagto Soomaali oo dhan leh loo tiriyo waa nasiib darro inteeda la eg. Marka loo soo daadega, marka qofka maangaabka ah uu la dhacaya, maxaa yeele caqligiisaba kama foga maamulkaas iyo ina adeerkii ama ina abtigii ama ina eedadii ama ina habreedkii ama inay jaal yihiin ama iskuul ahaayeen ama saaxiib ahaayeen ama ganacsi ka dhexeeyay ama guur xigaalo kaleba wax soo mareen dhex mareen, inuu ka fiirsanayo inuu madaxweyne yahay ama ku-xigeen yahay ama afhayeen yahay ama gole wasiir xubin ka yahay ama gole baarlamaan oo heer gobol uu xubin ka yahay, inuu isxijiyo oo calalkii xirto oo shirbo oo gabyo oo buraanburo oo geeraaro oo mararka qaarkood uu caqliga ku lumiyo, inuu si waalan ugu mashquulo in garoon laga raadiyo madaxweyne hebel, iyadoo Jamhuuriyadda aan ognay inay hal madaxweyne leedahay. Haddii madaxweynuhu imanayn, jaaliyadoo dhan la raba inay meesha wada aado hal calan wadata, inuu aada ugu mashquulo hotel hebel, inuu 2-3 cisho park meeshii kaam gareeyo dego, culaysyada hadda nahayay ka mid tahay. Waxay qaadan doontaa waqti badan in dadka laga dhaadhiciyo in gobolka uu muhiim yahay, laakiin ay Jamhuuriyadda ka muhiimsanta. Intaas laga gaaraya. Marka haddii kan maangaabka ee calal uu wax leeyahay aada loo bushgareeyana, culays kale asagana imaanaya. Waxay u baahan yihiin wacyi badan, in juhdi badan la geliyo iyo dadaal badan. Kan tabliiqa mid ka toban laabsan in la geliyo.
Waa tahay, waan usoo noqon doonaa su-aalaha barnaamijka hadduu Ilaah idmo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeeni dhalinyaradu aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Toddobaadkanna waxaan ku lafaguraynaa saameyn intee leeg ayuu maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya ku yeelan karaa midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana marti iigu ah barnaamijka toddobaadkani Dr. Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Nairobi. Professor, isla su-aalaheeni markaan usoo noqono, marka aad dhalinta kala sheekaysto wadankii hooyo, waxay kasoo horumarsiinayaan maamulka ka dhisan deegaanada uu kasoo jeedo, ama uu kaga sheekeynaya horumarkii waxyaabahaas oo kale, halkii uu ka sheekeyn lahaa ama ku fikiri lahaa sidee wadankii Soomaaliya loo samata bixin karaa iyo bulshada Soomaaliyeed. Soo lama dhigi karo marka waa qadiyad si gaar ah loogu abuuray, isla markaana kala fogaansho u keeni karta barbaarta?
Meeshaas qadiyad marka la yiraahdaa, hadda Soomaaliyada maanta jirta marka la fiiriyo, marka qadiyad la yiraahdaa, weli hadda ma hubo in xataa qadiyad loogu yeeri karo. Waxaad u malaynaysaa inaan iyadoon qadiyad, ma hubo in qadiyad la gaarsiin karo, laakiin waxaad moodaa in dadaalka hadda ay Hargeysa ugu jirto inay gooni isutaaggeeda kaga mira dhaliso baa waxoogaa waxaa la dhihi karaa waa loo ekeysiin karaa qadiyad. Isaga laftigiisa waxaan aaminsan inuusan qadiyad ahayn oo ay caro tahay baahday, ay tahay xanuun kaga yimid dhaawacii loo geystay xilligii colaadda sokeeye ay socotay ee sideetameeyadii, qaabkii dowladda dhexe iyo dadkii Soomaalida xilligaas joogay, Soomaaliya oo dhan reer kasta leh, ay ula tacaamuleen, qaabkii siyaasiyiintii dowladdii dhexe bedeshay ay markiiba uga faa'iideysan waayeen inay la fadhiistaan oo midnimadii inta la iska daaweeyo, wixii hore la isu la iska shaafiyo loo soo noqon waayo. Gobolada kale ay Punt ka mid tahay oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay Jubba iyo laba ilaa saddexda kale noo soo bixi doona bilaha soo socda Ilaahay idamkii, lama dhihi kara qadiyad. Waxaad moodaa in walaac baahay iyo maqnaansho dowladdii dhexe in la arkaa oo la taabto oo la dareemaa ay meesha ka baxday inay ku qasabtay dadkii inay iska gobolaystaan. Waxaan meesha laga saari karin oo xaqiiqdii in hoosta laga xariiqa ay tahay kaalinta ay danaha shisheeye ayaguna ku leeyihiin inay riixaan ajandahan oo ah saddexdii gobol, labadii gobol ee israaci kartaaba in la israaciyo si dekedooda loogala xaali karo iyadoon Muqdisho loo soo marin, haddii la rabo loo goosan karo, haddii la rabo maskaxda looga dhaadhicin karo dowladda dhexe waxdana ugu jirin oo dowladda derisa ay iskala tacaamuli karaan. Maxaa culayska ugu weyn markaad fiiriso wuxuu ka imanayaa qof kasta oo maamul goboleed sameeya wuxuu sameeyaa wasiir qorsheyn qaran, iskaashi caalami qaabilsan. Iskaashi caalami xaggee ka gelaysaa? Muqdisho uma baahna iskaashi caalami. Wasiir arrimo dibadeed baa la sameynayaa, garoomaa markiiba la boobsiinaya, halka ay ku adag tahay inay Muqdisho u duulaan oo madaxweynahooda soo arkaan, wasiirkooda arrimaha gudaha soo arkaan, hay-adaha amniga ay kala xaalaan qaabkii la isaga kaashan lahaa, awoodihii in laga xisaabtamo arrimihii dibadda, sirdoonka, maaliyadda iyo lacagta, difaaca iyo wixii lamid dowladda dhexe loo daayo, wasaaradaha kalena ayaga loo keeno, qaab waaxeed loo shaqeeya, aysan Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garowe ka dhisnayn wasaarada ay ka dhisan yihiin waaxo iyo agaasino hoostaga wasaaraddii guud ee dowladda dhexe lahayd.
Laakiin isku soo wada duub, dadka wax waa laga dhaadhicinayaayo Muqdishoa meesha ka maqan, maadaama meesha ka maqan tahayna ma fadhinayne, maamul baa samaysanay baa looga dhaadhicinaya. Laakiin haddii aan, Axmedow, hadda laga hortegin ilaa fac kale, ona facna waxaa adduun ku qiimeeyaa ilaa 10 sano dambe, ilaa fac kale haddii lasii wado, waxaa laga inay qadiyad isu bedesho. Annagana waa taqaanaa, Soomaalida qadiyad waxay u taqaanaa qabiil iyo qurun iyo wasakh. Marka in ree hebel baan iska dhicinaynay, maamulka qadiyad kale ma jirin, ree hebel iyo ree hebel iyo qurun inay dabada la gasho waa laga yaabaa. Laakiin qadiyad haddii la dhaho, waxaa loo ekeysiin karaa qof kale, dee gooni baaban isu taagayo, kaa mid ma ahi. Soo celintiisana marka asagaa u baahan in qadiyad loo isticmaalo, la yidhi maye, midnimada dalku waa muqadas baa la yidhahda. Waa muqadas, waa run, laakiin Qur-aan ma ahan muqadas. Waxaan ka wadnaa ma kala maarano, hal dad baan nahay, hal diin leh, hal af leh, hal dhaqan leh, hal dhul leh, ma kala go'no, meelna ma kala aadnay. Walaalayaal, haddaa rabtaanna xukuma, aan idin xukunna, aan wax wadaagno. Qaab qadiyad marka reer Hargeysa u baahan in loo isticmaalo. Qolyahan kale waa iska reera Soomaaliyeed oo u baahan inay dowlad dhexe oo adag oo rabta inay ku soo dabaasho nidaamkooda, koodana aqoonsato, awoodihii la qaybsado ayna la'yihiin.
Qaabkee looga hortegi karaa sida?
Waa dadaal marka ugu horeysa saaran xukuumadda federaalka ee ku meel gaarka, maadaama hadda Ilaahay uu ka dhigay dowladda dhexe shabadii dowladnimada Soomaalida haysata. Waa dadaal saaran maamul goboleedada inay uga dhaadhiciyaan maamulkani inuu yahay maamul la rabo in loo isticmaalo inuu noqdo jaranjaro loogu gudbayo qadiyaadka kale Soomaalida ilaa heer jamhuuriyadda lala jaan qaado, laga mid noqdo si buuxda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dadaal saaran qof kasta oo Soomaali ah oo wax fahmi kara. Dadku waa kala duwan yahay. Qofka marka uu wax maqlo aan la boodin ee bal waxoogaa niqaasha ka fakara, rogroga, inuu dadka kalena la wadaaga, dhalinta kale oo ficiisa ah. Waa arrin si khaasa u taabanaysa culamaa udiinka oo la rabo inay jeclaanta dalka, xubul wadan, ay geliyaan dhalinyarada soo koraysa. Waa arrin si gaara u taabanaysa dhalinyarada laftigooda, kuwooda wax fahma, gaar ahaan kuwa soddonka madaxa kasii bixinaya ee odaynimada isu diyaarinaya, inay kaalin gaara ay iska saaraan. Dadka waxaa ku jira dad la yiraahdo mufakiriin. Mufakirka waxaa la yiraahdaa qofka marka meel uu soo galo waxa dadka kale oo dhan ay arkaan arka, laakiin si ka duwan u fakara. Tusaale ahaan, caagga biyaha hadda markaad lasoo galo, caag biyo aragtaa, miis baa aragtaa. Qofka markuu soo galo, dadka kale oo dhan waxay wada arkayaan miiskii, caagii, xaashi, qalin, wariye, studio Somali Channel ay iska leedahay. Laakiin qofka mufakarka markiiba wuxuu u fakaraa si ka duwan oo ah meesha laga yaabo inaad leedahay miiskan oo kale meequu noqon karaa lacagtiisa iyo ma dalkaa lagu sameeyey. Qofka mufakarka wuxuu ku fakaraa Soomaaliya intay ku qaadan kartaa biyo noocaana inay samayso, wasaarad hebla intee bay ku qaadan kartaa in bacaadka Shalaamboodana dhibe muraayad noocaana laga soo saaro, 10 sano, 20 sano, 50 sano ka fakaraya. Dad baa jira aada u yar oo Ilaahay maskaxdaas u siiyo, oo dhallinyarada ku jira, oo odayaasha ku jira, culamaa udiin ku jira, haweenka ku jira, odayaasha dhaqan ku jira, siyaasiyiinta ku jira, bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan ku jira, madaxa dalka hadda ka talisa fara ku tiris dad baa ka buuxa, maamulada kale way ku jiraan, Hargeysay joogaan, gobolada kale ay Soomaaliya degtay joogaan. Waa waajibaad si khaasa dadkaas mufakiriinta u saaran inay dhalinta kala hadlaan oo ay yidhaahdaan gobolaysigu waa nooc xadaaradeed oo la rabo in looga baxo nidaamkii qabaliga ah ee foosha xumaa, laakiin ma aha mid la rabo in dowladdii dhexe lagu hor istaago, Soomaali dowladnimo loogu diida maaha. Marka dadkaasay si gaara u saaranta.
Marka waxaad leedahay howlahaas waxay u yaalaan dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qaadayso
iyo maamulada kala duwan ee Soomaalida ay leedahay, bulshada rayidka, dhallinyarada. Waxaan si kooban u leeyahay qof kasta oo naga mid ah, si gaar ah dowladda dhexe, dadka mufakiriinta.
Aan usoo noqono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa jirtay xereelaalaha guud ee dalka inuu marka dhawaajiyey in dhallinyarada ku xiran xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho in lagu dhibaateeyo, lagu jirdilo, waxyaaba noocaas oo kale ah, nacayb hadhowdii markuu banaanka yimaado uu soo qaado qofkii, markuu banaanka yimaado uu ciidamada dowladda arki karin, mas-uuliyiintii arki karin, yacni wax walba oo nidaam dowladeed ku dhisan uusan arki karin. Isagoo taa ka duulayo, qofkii noocaas oo kale loola dhaqmay, haddii uu arko deegaanadii asaga uu ka jiray maamul, deegaanada asaga uu kasoo jeeday maamul ka jiro, soo lama dhihi karo dowladda dhexe waa uu nacaya, dee maamulkiisa unbuu la jaan qaadaya? Taasaana keeni karta marka kala fogaanshaha dhalinta.
Ha, laakiin Axmedow, argoosi waa dhowr nooc. Inaad inta cara kula tagto wixii lagu yeelay aad samaysid, shareecadaba way banaysay inaadan dhaafin intii lagu yeelay un oodan waxba ku darin.
Inaad marka tagto caro kula tagto, aad goboleysi iyo qurun samaysido jamhuuriyaddii. Khaladaadka la sameynaya waa saddex weeyaan. Sida waxa la rabo fiican in la sameeyaaba ay saddex u yihiin. Wax waa tactical, waa qidad, waxba kuuma dhimaan, waa hadda inta hadda aan isla joogno wixii la qaban karo iyo sidii wax loo sameyn lahaa. Waxna waa heer howlgal oo maalin walba waxa la qabanayo operational. Waxna waa istaraatiijiyad weeyaan, 10, 5 sano, 10 sano, 20 sano. Waxa lagugu sameeyey waxaa laga yaabaa inay noqoto wax un qidad ah, nin centerio maalintaas shaqada u taagnaa wuxuu kugu sameeyey, ama nin ree hebel iyo qurun iyo wax la mid ah fiirinayay, ama nin dembiga aad gashay intuu la ekaa ay kurbo ku haysay iyo sanadaha lagugu xiray iyo wixii la mid ah. Laakiin inaad ku saxdid khalad istiraatiijiyadeed oo aad jamhuuriyaddii ku kala goysid, askari wuxuu kuu sameeyey culays intiisa leeg. Waxaa laga yaabaa dad sharaxaad dalbatid in laguu sheego. Aniga adigaba hadda waxaan ognahaa baa jiro wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga wuxuu aad mashquul ugu yahay inuu cayaaro iyo agaasimo, shirar dhallinyarada inuu u qabto, ururada dhallinyarada inuu mideeyo. Ma huba inta uu ku fakeray inuu xabsiga tago oo dhallinyarada sida loola tacaamulo u fiiriyey. Ma huba intuu ku fakeray inuu dibadda aado dhalinta xabsiyada adduunka ku jirta ee Soomaalida dhibaataysan. Ma huba inta uu ka hadlo uu dareensan yahay ay gubayso dhalinta tahriibta maalin walba qurbaha baddaad aragtay isku sii daysa Mediterraneanka, qaarkood saxaraha lugtaad aragtay kumaro kaadooda caba. Ilaahay oo kaalmeeya subxaana. Haddii markaad ogaan lahayd wasiirkii qaabilsanaa la rabay inuu siyaasaddii dhalinta lagu habeyn lahaa inuu dejiyo, meesha uu joogo aanu kaaba warqabin, yaad u aanaysaa. Waxaa jira argosi kaas ka fiican, xaqiiqdii la dhihi kara waa argosi kan ugu fiican, oo ah inaad gobolkaagii tagtid, maamulka Jubbo ku biirtid, kan Baydhabo Koonfur Galbeed ku biirtid, kan Punt ku biirtid, labada ilaa saddexda iman doonta ku biirtid, waad isku daydid inaad hoos wax ka soo saxdid. Haddaad baarlamaan soo geli kartid, haddaad gole wasiir ka mid noqon kartid, haddaad xataa madaxtinimada u tartami kartid maamulkaasoo aad madaxweyne qurunka hadda lala wada wareegayo midkood aad soo noqon kartid, bal inaad dowladda dhexe wax ka saxdido, cala al aqal midda ugu yar inaad noqotid xubin xubnaha siyaasadda Jamhuuriyadda dejiya oo heerka Muqdisho aad ka mid noqon kartid. Wuxuuna noqon lahaa argoosi kan ugu fiican, maadaama waxa aad ka hadlaysaa markaas ay yihiin wax adiga laftigaaga aad soo taabatayoo dhib ahaan toos kuu soo gaaray ay yihiin.
Waxaan kusii saqaynaa gabagabadii barnaamijka. Ma kuu muuqataa in dowladda Soomaaliya ay u tafixiidatay siday kalsooni dhallinyarada uga diyaarsan lahayd, ayna waddanka macnaha u noqon lahaayeen udub dhexaad?
Way rabi lahayd, ma ii muuqato. Aad bay u rabi lahayd, laftigeeda sibaa barax ugu jiraayo kursiga 2016 sidii loogu soo noqon lahay, sidii loo haysan lahaa baad moodaa in aad dadku ugu yara mashquulsan yahay. Dowladda marka la yidhaahdaana isku shaqaba maahane, way kala duwan yihiin. Garsoorka shaqo badan bay dhinac ka hayaan, baarlamaanka walow mooshin isaga mashquulsan yahay, iyaguna shaqo badan bay dhinac ka hayaan. Labada xafiis ee ugu muhiimsan Jamhuuriyadda oo kan madaxweynaha kan ra'iisul wasaaruhu, ayaga laftigooda aad bay mashquul ugu yihiin. Weli siyaasad cad oo dhalinta ku wajahan oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin shabakad kasta oo la sameeyaa dowladda gacansaar la leh ama kudlo kasta oo baarlamaanka ka tirsan oo dowladda gacansaar la lehba garab dhalinyaraa ku dhex jira, laakiin aanay waxqabadkooda iyo tabartooda iyo saameyntooda dhaafsanayn. 2016-ka yaan dooran doonaa iyo madaxweynaha ma soo celinaa, kee ku bedelanaa, gobolkee wax ka keeni karnaa iyo wixii lamid a. Laakiin waxaa jira ururo dhalinyaro, dadkan activistiska la yiraahdo, aada ugu dooda xuquuqda dhalinyarada oo u tafaxaytay inay dhalinyarada Soomaaliyeed mideeyaan. Kan gooni isu taagay, kan gobolaystay, kan reer hebel weli ay caro ku jirto, waxa socdooba aanay u muuqanin, ka mucaaradka hubaysan galay, kan dowladda isu qaba oo xaruntii dhexe fadhiyo oo aan kaba warqabin kuwa kaleo dhan, raba inay kulligood intay isu keenaan, mideeyaan, saameyn adagna ay ku yeeshaan loolanka siyaasadeed dhowr faco soo socda haddii Ilaah yiraahdo. 2016-ka muhiim maaha.
Waa tahay, aan isdultaagna marka 2016-ka iyo hadafka laga leeyahay. Waxaa muuqanaysa mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo macalbeesha caalamka dhanba inay ku mashquuleen 2016-ka. Mararka qaarna waxaad isweydiinaysaa, kaalay, macnaha mustaqbalka dalka 2016-ka maba dhaafsana miya? Maxay tahay asbaabta la isugu mashquulinayo saas ay tahay oo aan la isugu mashquulinayn sidee amniga wax looga qabanaya, sidee ciidamo qaran loo dhisayaa, sidee ciidamadan jiidda hore fadhiya ee waxay doonaan hala dagaalamaan macnaha niyaddooda loo dhisi karaa, mushaaraadkooda toos loogu siin karaa, yacni ay noqon karaan askar waddankoodii jecel?
Axmed, waxaa la yidhi gaal dil gartiisana si. Dowladda dhexe Wax badan baa dadku eedaan, annaga laftigeena hadda umaanan aada ugumaanan turin, maxaa yeele waxa meesha ay ku hayaan baan aada u buurnayn, nasiib darro. Laakiin dhanka kale markaad ka fiirisid, horta amni gacanta ma ugu jira? Nidaam cadaaladeed inay sameeyaan se gacanta ma ugu jira? Awood intee la-eg bay dowladdii dhexe ku yihiin oo dowlad maamul goboleedadii ay ka xarga goosteen oo ay u qabaan madaxweynihii inay la siman yihiin oo calamo leeyihiin oo astaan qaran iyo hees qaran ay mid walba leeyihiin, calalada lagu kaalmeeyo? Dowlad dhexe oo amnigeedu uu ku jiro ciidamada nabad ilaaliyaasha ee Midowga Africa, xafiiskan Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsan oo UN oo dhan ay isugu tagtay, safaarada ajnabiya, shirkado amni oo si khaasa loo leeyahay oo kulligood qandaraaslayaal ahoo UN-ta iyo NGO-yada kala duwan waardiyeeya, mukhaabaraad kala duwan oo kontomeeya dal oo shisheeye, nabad ilaalintii ka sokow ayaguna dana kaloo shisheeye meesha ka wato, kulli amni la wada ceyrsanaya. 2016-ka marka waxaa aada la isugu mashquulinayaa, qof walba wuxuu ka fiirinayaa dantiisii. Waxaa laga yaabaa in xukuumadda ay rabto inay ama ayada soo noqoto xukuumad ahaan oo sida ay tahay ay mar kale usoo noqoto, ama haddii aysan suurtogelin in plan B ay wadata, in qof kaloo isla kooxda ka mida in dib loo soo celiyo xukuumaddii wejigeedii labaad haddana ay rabto inay soo ceshato. Mucaaradada kala duwan waxaan ognahay laba kudloo baarlamaanka ku jirta, dhowr shabakadood, dhowr gole, dhowr isu tag, intaasoo madal oo la sameeyey. Waxaa laga yaabaa inay xoogga saaraan ayagana inay rabaan in ay murashaxiin dhowr ah oo ad adag oo madaxweynaha la istaagta ayaguna la yimaadaan qorshahooda. Marka ayagana waa inay bedelaan xukuumadda hadda jirta. Qof walbaana wuxuu ku leeyahay waxaan hayaa wax ka fiican xukuumadda hadda fadhida. Laftii waxay ku leedahay maya, waa khaldan. 2 sano ka hor ay waa khaldanay, 2 sanaan khaladka sii wadayna, kadib inaan wax saxno. Mucaaradku waxay leeyihin may, labadii hore khaldameen, laba kale sii khaldi rabaan, ka iska joogin, laakiin waa bedelaynaa, waxbaan saxaynaa. 2016-ka marka waxa galay oo kursigaas, laakiin hiigsi wax la yidhaahdo hadda meesha yaalla. Hiigsi waxaan u naqaanaa fakar istiraatiijiyadeed oo 5 sano, 10 sano, 20 sano ilaa 50 sano hiigsi adduunka u yaqaanayo. Af Ingiriis waa vision, af Carabi waa ru'yo weyaan. Ru'yo qofka waa inuu in fog fakaraya. Waxa galay waa kursigaas, culayska jira ee dowladda dhexe haysta. Soomaalida yar ee wax fahantaa, sida san wax u aragta u fahantaana, waxa haystaa waa culayska gacmaha ajnabiga oo aada noogu batay, annagoon aragti fog lahayn, ammaan darro aada u baahday, noocun cadaaladeed oo aan jirin, oo aad maanta hubtid haddii meel ka mid a Soomaaliya lagu qabsado, aada hubtid intaan maxkamad lagu geynin inaan cadaaladba jirin, ood isdhiibaysid ood leedahay Ilaah adaan ku hoos jooga, qof Soomaaliya aadan waxba u dhiibateen. Meelo badanna way ka jirtaa adduunka oo keligeen ma nihin. Marka 2016-ka imtixaankaasaa galay, laakiin hiigsi haddii laga hadlayaa waa in markay ugu yartahay 5, 10 sano ilaa 50 sano la socdo fakarkood in laga hadla, ilaa la helo qof aragti fog oo waxa uu qabanayaa caashaqsan, mabda' leh, ayna u kala leeyihiin mudnaan inuu amniga wax ka qabto, noocun cadaaladeed uu bilaabo, la tashi uu sameeyo. Maamuladan iyo dhallinyaradan hadda kala baahdo aan ka walaacsannahay o dhan Muqdisho isugu imanayaan haddii Ilaah wadil ogolo. Jamhuuriyaddiina way soo noqon kartaa. Rajada ugu weyn waxaa weeyaan qofka Soomaaliga markaad fiiriso uu qabo waxaan wax kastaaba wixii Ilaahay noo qoray meel bay noo yaalaan. Waxaadan marnana aadan yaraysan karin caqliga qofka Soomaaliga, oo laga yaabo wax kastoo aad u sheegtid, run iyo beenba, daqiiqada u dambeysa inta uu dareenkiisa la tashado oo la kaashado, Ilaahay u tala saarto, inuu go-aanan looga fadhin oo qurux badan ula soo baxo, ayadoo weliba uu ajnabi haysto, amnigiisii AMISOM tangi ay leedahay uu kula dhex jiro, haddana in laga yaabo in miracle ay noqoto, mucjiso.
Ugu dambeyn, maxaad ku waanin lahayd ama aad ugu baaqi lahayd dhalinyarada Soomaalida ee kaa daawanaysa TV-ga Somali Channel iyo barnaamijka Amba ku Taxan?
Sanadkii 25aad baan, Axmed, oo galnay imtixaan Soomaaliya oo dhan yaala. Colaadda Soomaalida markaad fiirisidna, afkaaraha dagaalka, dagaalada caalamiga ee dhaca lagu lafaguro oo ama sababaha dagaalka keenay ama sidii loo xalin lahaana, dagaalka Soomaalida way sharxi waayeen. Waxaad moodaa in annaga Soomaaliya markaad fiirisid colaadeennii dhowr jeeroo kala duwan la yidhaahdo marba meelay kasoo bilaabataa.
Inay ku lug leedahay caasinimo Ilaahay subxaana watacaala aan caasino. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida meel kastoo ay joogaan inaan salaan kadib ugu baaqo inay Ilaahay subxaana watacaala u noqdaan, ay toobad keenaan, toobad dhab ah oo wixii hore la sameeyo laga soo noqday aan dib dambe loogu noqonin, toobatan nasuuxa, inay iscafiyaan, inay ducaystaan oo ay midoobaan. Taas waa dhanka diinta, waa ina waajibaad diiniya kulligeenna wada saaran. Ilaa saas la helaana nabad yacni dowladnimo Soomaaliya loo baxay, xataa maamulada qurunka lagu kala jiraa ma istaagayaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kula taliyo inay fakarkooda dheereeyaan. Kismaayo meel ma ku geynayso, Baydhabo meel ma ku geynayso, Garowe meel ma ku geynayso, laakiin Muqdisho meelay ku geynaysaa. Muqdisho reer Muqdisho kama wado, dowladda dhexe kama wada, waxaan ka wadaa dowladnimada Soomaaliya, dowladda federaalka hadda ah kama wado, dowladnimada Soomaaliya. Dad kaarkaaga saaratid meel fog bay ku geynaysaa insha Raxmaan. Waxaan rabaa inaan kula taliyo in la iskala qaybiyo oo dhalinta gobol kasta ay qaybna u diraan Muqdisho oo dowladda dhexe la falgasha, baarlamaanka gasha, hay'adaha dastuuriga gasho, sharci dejintii ka qayb qaata, garsoorka galaan, madaxtooye u tartamaan, bal in kor wax laga bedeli kara haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa qaybta kalena inay gobolada inta ku reebaan ay baarlamaanadooda heer gobol intay soo galaan ay isbedel dhab oo siyaasadeed, mid dhaqan, mid fahan diimeed oo fiican, mid bulsho wixii lamid ah ay gudaha ka sameeyaan. Maxaa yeelay dalkan taariikh ahaan markaa fiirisid waxaa badbaadiyay 13 qof oo dhallinyara oo waxbarashadooda ay aada u hooseysay. Kama duwanin ayagii inaan 13-keedii iyo siyaado maanta bilowna waa arrin suurtagal ah. Janis waxaa noo yaala ah 2016-ka qof dhallinyara oo Ilaahay yaqaan inaan madaxweyne dalka uga dhigno, qof dhallinyara oo Ilaahay yaqaan inaan gudoomiye baarlamaan ka dhigno, qof dhallinyara oo Ilaahay yaqaan inaan ra-iisul wasaare ka dhigno, qof dhallinyara oo Ilaahay yaqaan inaan golaha wasiirada koox iyagoo ah kasoo buuxino, inaan madaxda gobolladoo dhan ayaa ka dhigno, nidaamkiina aan u bedelno nidaamkii dowladda dhexe Soomaalida ee lagu yaqaanay, oo markaan awooddu ay dhexda u furan tahay, adeegyaduna ilaa heer tuula ay gaarsiisan yihiin. Gudoomiyaha gobolada Bay wax la isku yiraahdo ama Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolada Punt, gudoomiyaha gobolada Jubba, gudoomiyaha gobolada dhexe iyo wixii lamid inta nooc sidaas loo sameeyo ay nidaam governatorial oo hal madaxweyne leh ay nidaamkii soo mariyaan. Waxaan kula talinayaa fariintaana inay iga qaadaan reer Hargeysana aan loo daymo la'aanin oo gooni isutaagga lagala doodo, waxay tirsanayaan lagala fariisto, dhalintoodana dhalinta Soomaalida lagu soo dabaalo haddii Ilaah awoodda la ogolaado.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay doctore, qaabka wanaagsan aad maanta barnaamijka noogala qayb qaadatay, waana kaga mahad celinayna haddii aynu nahay bahda Somali Channel xafiiska magaalada Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni dhalinyaradu aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Toddobaadkan ayaa waxaa barnaamijkeena aan ku lafaguraynay saameyn intee leeg ayuu maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya ku yeelan karaa midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana marti igu ahaa barnaamijka Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah bare ka tirsan jaamacadda Nairobi. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa inaga xaaqatiray injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo. Barnaamijkan waxaa idiin soo sara halka idinkala socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijka lamid ay ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulan.